Luuley, sida kale xaaladda kan waa fiican tahay moo?
Waa fiicnaa.
Dhibaatada lagu geystay wax ma noogu sheegi kartaa?
Haa. Afka good iyo xireen.
Afka good lagu qabtay.
Dacama iyo lugtana waxay xireen gooc. Taskora masaak maraasay.
Sarta kora.
Lama wiila korkee ku xiran.
Sax.
Wax ma ogin.
Labada wiil ma kala taqaanaa magacyadooda?
Haa.
Maxay kala yihiin?
Cismaano, laakiin kale maan waay.
Ibraahim aa la lahaa. Okay.
Maan waa Cismaano laasaak maraas.
Cismaanow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteydii qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inii tahayba wacanoo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horeysa soo boqoto channelka Faraxkhaana YouTube, fadlan ha ilmaamina subscribe-ta noo saarto, siina share garayso oo like-tana saarto. Gacmo kuma go-aan, aabbaha iyo hooyada toona hawaayi laguma guursado, ninku kaagama sayro. Ayayaay, haddaba maxaan inii hayaa? Maxaase maanta inii wadaa? Waa arrin murugadeeda leh iyo weliba mugdigeede. Waa arrin aada iyo aad aan uga murugooday anigii inta qalbiga fiican lehba. Waa arrin aan u qaadan waayey. Waa gabadh Luul lagu magacaabo, gabadhaasoo gabadh Soomaaliyeeda. Waxay tidhi rag baa kufsaday, ay ku magacaawday Cismaan iyo Cumar. Waxa ay kasoo jeedaan gabadhaasi qoys danyara. Waxay tiri Luul oo ay qaawiyeen, waa inay kufsadeen. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeedba waxay ka codsatay inay cadaalad hesho oo cadaaladda la horkeeno. Waxa ay tidhi way ii kufsadeen, wayna fara xumeeyeen, ilaa haddana maxakabadda way joogaan, cidna may xidhin. Waxa ay suuqa ii geliyeen oo meel kastana ay ka sheegeen in ay dhimalka aan ahay oo aan xanuunsanayo. Kolley clipkeeda waa kasoo wada bogoteen, qof xanuunsanayo iyo qof waalantoona uma eka wejigeedu. Cadaalad bay rabta iyo in la eego kiiskeeda. Dowladda Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa iyo Koonfur Galbeedba inay gabadha cadaalad hesho. Waxa ay tiri way faraxumeeyeen, waynay kufsadeen, ilaa haddana wax cadaaladna ma hayo. Way i daba socdaan, wayna i garab marayaan, iyaga oo ku doodaya labadaa nin ay leeyihiin si ay lacag ku bixinayaan, lacag bay ku bixinayaan bay tiri. Waa sida iyadoo hadalka u dhigtay in ay aanay wax haba yaraatee aanay igu samayn. Waxaanay sheegtay in ay nimankaasi kufsadeen, waa labadaa nin ee magaceedu halkaa ka sheegtay, ilaa haddana wax cadaalada mahayo bay tidhi. Sidoo kale waxay tidhi kama maamulaha amniga iyagana waan la xidhiidhay, wax iyagana gacana ay ka geysteen arrintayda ma jirto. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waan u bandhigay, ilaa haddana maan helin wax cadaalada. Dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed waxa ay ka codsatay inay cadaalad hesho. Annaga iyo inta caqliga u saaxiibkaayna waxaan leenahay in cadaalad ay hesho Luul ayaanu horta Ilaahay ka baryaynaa oo xaqeeda inoo soo birbiriyo. Waxay tidhi way ii jir dileen, waynay uur bay ii yeeleen, markii dambena way ii dafireen bay tidhi. Waxa ay tidhi waxa ay ku dheeleen samxadaydii oo dhan, waxay kale ay ku dheeleen bay tidhi sharaftaydii iyo karaamadii aan bulshada ku lahaa. Waxa aan noqday qof dadka cambaar kale oo dadkoo dhamme ay caayaan. Waxa aan noqday qof mugdi iyo gabol u dhacay, waqti kastana fikir iyo iguma yara fikir. Waxa aan dadkii iyo barbaartaydiiba gooni uga baxay, iyadoo qof waliba igu leeyahay waa tii sidan hayd ama waa tii sidan loo galay. Cambaar baan yeeshay, dadkii baan ka dhex baxay. Sababtuna waa labadaa nin ee aan mid xidhiidh kala lahaa ee isku kay tegey. Waxa aan sababtay kolley qof iimaan le baan ahay, iimaankayga ayaa isiin waayey inaan isdilo, halka qofka yuhuudka ahina uu isdilaba oo nolosha isdhaafiyo. Dhowr jeer bay ayaan ku tashaday inaan isdilo, balse waqtigaygii baan gelin, tii Ilaahayna meel weeye. Waxa aan rabaabay tiri cadaalad, in cadaaladda la hor keeno kuwii sidaa ii galay. Annaguna waxaanu leenahay war cadaaladdu ha sarreyso oo sharcigu ha sarreeyo, qof kasta oo dulmi gala ha cadaaladdu ha la hor keeno. Gabdhaheenna Soomaaliyeed wax kasta waynu kufsanaa, waynu dilaa, wax kasta waynu ku sameynaa, haddana waxa ay noo sameeyaan wax kasta oo wanaagsan. Adduunka kama dhacdo qof isagoo hurdo cunto loo keenayo oo cunto loo toosinayo oo dharka loo dhaqayo oo guriga loo nadiifinayo, cuntadana loo kicinayo, sida waxaan ku yidhi madaxweynayaasha adduunka oo kale. Waa dadka sidaa aynu la dhaqanana waan loogyahay.
Waynu kufsanaa, waynu dilaa, saynu doonaynu ka yeelnaa. Cadaalad bay u baahan tahay. Haddaba Luul waxa aan u sheegaya hay-adaha amniga iyo kuwa xuquuqul insaankuba inay hoos arrinteeda u eegaan. Waa Luul, cadaalad bay rabtaa in qof kasta oo Soomaaliya oo uu diirkiisu naxayo in arrintan laga hadlo oo meel walba baraha bulshada iyo meel walba laga hadlo oo lasoo bandhigo in cadaaladee u baahan tahay oo ay cadaalad hesho. Cadaalad ayay rabtaa, waxa ay rabtaa garab. Waxay tiri way joogaan, lacag ayaa lagu bixinayaa sidii loo aniga lay odhan lahaa nimankaas waa ceebka saliim, anigana wax walba dusha layga saari lahaa. Haddaba waxa ay tiri waxaan u baahana inaan cadaalad helo oo aan cadaaladda, waayo waxaan ahay qof muwaadila, muwaadilkuna xuquuq iyo buu leeyahay inuu la sinaado dadka kale. Meel shishe kama iman, jinsiyad kale ma ihi, wax kalena ma ihiye, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, walow ay reer danyare ka dhalatay oo aan iyagu maxkamadaha iyo meelaha ka doodi karin, inkastoo maxkamaddu ay u baahan tahay dacwadooyin marka la furanayo lacag, balse dadkii kale ayaa ku doodayay iyagu lacag ku bixinaya in ay ceebka saliim noqdaan, iyadana ceebta saaraan. Waxa ay meel walba kaga hadlayaan ama meel walba ka sheegayaan inay gabadhan xuska tahay ama ay xanuunsanayso. Subxaanaka yaa cadiimde. Bal Cabdigood wuxuu yidhi waxa soo socda war cadaaladda iyo sharcigu maaha inuu cid gaara qabto, in loo wada sinaado wey. Kuwii shalayto waxay ti filka geystay maanta way doodayaan, anigana isoo hor fadhiyaan. Wax cid wax ka qabatay iyo cid kaloo loo dooday taas toona ma jirto. Cadaalad baan rabaa, cadaalad baan u baahnaa. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeedba waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaa iyo ciddii faraxumaysay iyo ciddii sidan u gashayba in sharciga la horkeeno, inuu sharcigu sarreeyo. War Soomaali qabiil baa halkaa dhigay, qabiilku iyo dowladdu, war dowladnimada ha sarreyso, qabiilku ha hooseeyaanu leenahay. Sharcigan hoosa loo eego, war sharciga ha loo sinaado, qof kasta sharcigu ha qabto, qof kastana sharcigu ha la horgeeyo. Luul waxa ay sheegtay inay gacmaha ka xidheen, afkana ay qabteen, dabadeedna ay kufsadeen labadaa nin ee Cismaan iyo Cumar ay ku magacowday. Ilaa hadda cadaalad ma hayo bay tiri, wax cadaaladana ma haysto, wax garaboo kale ma haysto. Soomaalida ayay video soo dhex dhigtay soona duubtay, kaasoo ay kaga hadlayso dhibaatadii loo geystay iyo waxyaabihii lagu sameeyey iyada. Iyadoo cadaalad bay rabtaa in dadku ay Soomaalidu u kacdo gabadhaas oo si ay cadaalad u heli lahayd, xaqeedana ay loogu soo dhicin lahaa. Dadka Soomaaliyeed kuwa dee kolle dadka caanka ah ee baraha bulshada caanka ka ah ayaan waxaan ka codsanaya haddaanay wax kale u tari karayn inay u hadlaan oo ay arrinteeda dowladda gaadhsiiyaan iyo cidda ay qusaysaba. Haddaba arrintaas anigu aan ka hadlay maanta, intii fikirkayga intaas ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.